Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid ah: Yuhuuddu waa walaalahayo, Yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta ah, Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaan, Ilaahayna waa ku gafayaan, Ilaahay diintiisii bay meel ka dhac ku samaynayaan. Walaalaheen waa muuminiinta. Ilahay bari inama almu'minuuna ikhwa. Yuhuudi walaala inooma aha, bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad ogaan doontaad heli doontaa muuminiinta dadka cadaawadda u badan u hayaa inay yihiin Yuhuudda iyo mushrikiinta. Nasaarada iyo kiristaanka ayaaba ka sokeeya. Mushrikiinta sanamada caabuda, sida kuwa Buudiiska ah ee Jayna iyo Jabaan iyo meelo kaloo badan oo adduunyada ka mida ku nool, iyo Yuhuuddu kuwa u cadaawad daran weeyaan buuhi Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: cadowgiinna ha ka yeelanina awliyaa, xigto, iyo kuwa aad leedin waanu jecel lahaa oo aad soo dhowaysanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Muuminiintahay, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina xigto, kuwa qulubtaad ka jeceshiin. Mucaamala adduunya waad dhex mari kartaa gaal Yuhuudi ama nasraani ama mushrik sanam caabuda. Nebi Maxamed bay calayhi salatu wasalaam dhex mari jirta. Waxbaad kala iibsan kartaan, waxbaad kala amaahan kartaan, heshiis baad geli kartaan, laakiin heshiiska waa inuu diinta waafaqo, oo shardi iyo heshiis kastoo diinta khilaafsan waa baatil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta oo Ilaahay xukumkiisa khilaafsan oo waxba kama jiraan, kaasaa lagu miisaamaya. Heshiisyada dadku ay gelayaan noocay doonayaanba ha noqdaane, wixii Ilaahay xukumkiisa ka hor yimaada waa waxba kama jiraan. Waa hadalkii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Muslimiinta iyo gaaladu heshiisyada ay gelayaan waxaa loo eegaya almaslaxa walmafsada. Maxaa dadka muslimiintaa diintooda, dalkooda, naftooda, akhlaaqdooda, mustaqbalkooda maxaa maslaxa ugu jira, maxaa mafsado ku jira, labada teebaa badan, taas ayaa loo eegaya. Laakiin innaga waxaad mooddaa darjiidh fara badan inuu jiro, darjiidh fara badan baa jira. Dadka xataa iyagoon diinta aqoon u lahayn ayaa masaa'il adduunyada kuma kaaftoomayaan oo kuma gaabsanayaan.